Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegtu waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida aan idinka soo gudbinay xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona haddii Allahu dileedmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegeen maalintii labaad uu dagaali uu ka socdo deegaanka Dhume oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo ay duruuc colaadeed ay ku dhex marayso laba beelood oo walaalo oo deegaankaasi wada dega. Madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiinta xisaabta mucaaradka ee dalka ayaa waxay baaq nabadeed u direen sidii loo joojin lahaa dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Dhume ee koonfurta gobolka Sool. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay dalka keentay shirkad u sahlaysa islamarkaana samaynaysa sidii loo dhagaysan lahaa xogta xisaabta mucaaradka iyo shacabkaba. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyuhu eedeymo u jeediyey xukuumadda Somaliland. Dhinaca kalena xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in arrintaasi lagu eedeeyey ay tahay mid jirta, islamarkaana ay kaga qayb qaadanayaan horumarka dalka. Waxaanay sidoo kale ay ka jawaabeen eedeymaha uu guddoomiyaha xisbiga Wadani u soo jeediyey xukuumaddaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliyana maanta waxa uu ku dhawaaqay guddi gole wasiiraha islamarkaana ka qayb qaadan doona sidii waanwaan looga dhex dhalin lahaa khilaafka cakiran ee ka dhex taagan dowladda federaalk iyo maamul goboleedada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo maanta khudbad ka jeedinaya baarlamaanka waddankaasina waxa uu sheegay inay dhammaystireen xogaha ku aadan habkii loo dilay suxufiga u dhashay waddanka Sacuudiga ee lagu tuhunsan yahay in lagu dhex dilay safaaradda Sacuudigu ku leeyay waddankaasi Turkiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.